Waxaa sharaf weyn ii ah kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland kalfadhigiisii inaan maanta halka u joogno. Waxaan bogaadinayaa guddoonka golaha sida habsamida leh ee u soo agaasimeen furitaan kalfadhiga iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee dhammaan halka jooga. Marka ugu horraysa, waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada u marno shuhadadii ku dhimatay howlgalkii Hillaac iyo intii ku dhaawacantay, Ilaahay inuu boogadhayo. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda inuu nabad iyo xasilooni uu ku waaro. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii taariikhi ah oo dadka reer Puntland guud ahaan ay si midaysan uga wada qayb galeen, hadday dalka joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahadceliyo ciidamada oo ugu mudan ee dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa ee ISIS, oo runtii ahaa urur caalami ah oo dhammaan adduunyada dad ka yimid oo argagixiso ah ay isku bahaysteen. Dadka halkaa ka yimid, waxna lagu dilay, wax lagu qabtay, waxay ka yimaadeen dalal aan dadku xataa maskaxdooda soo geli karin oo Latin America ka tirsan, kuwo Yurub ah, kuwo Aasiya ah iyo kuwo Afrika intaba. Wuxuu qorshahoodu ahaa inay xarunta laga hago argagixisadoodaad caalamiga ah inay ka dhigtaan buuralayda Calmiska. Runtii mashruucaas ka hortaggiisa ciidankii u babac dhigay, iyaga iyo saraakiishoodaba, waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna waxay uga qormi doonaan baal dahaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda ee iskudubaridka iyo diyaarinta howlahaas ee runtii qaybta weyn ka qaatay, oo ah golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo si wada jira hawshaas si isku dhaf ah uga wada qayb qaatay, hadday ahaan lahayd hagidda ciidamada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta taakulada iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo ay u baahnaayeen howlgalkaas si midaysan uga wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaara u celinayaa hay-adaha garsoorka, kuwa ciidamada iyo dembiyada culus iyo kuwa madaniga ahba, oo iyagana si joogto ah hawshaas waxyaabaha ka dhalanayay gacanta ugu hayay, u maxkamadaynayey, u ilaalinayay cadaaladda iyo sidii dadkaas waxa ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobollada, degmooyinka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadihiisa jira, oo runtii si hagar la'aanah u garab istaagay mashruucaas, oo aan isdhihi karo la'aantood waxa qabsooma ma aysan qabsoon. Hawshaasi waxay ahayd hawl runtii tijaabo u ahayd Puntland iyo awooddeeda iyo isku tashigeeda, oo xaqiijisay inay Puntland arrimo waaweyn oo sidaan oo kaleeto ah ay hore u geli doonto. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagabar yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo Oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu berri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalla inta ay nagu suntan tahay in dad noocaasa ay dalkeenna joogaan, taasoo ka mancisay dad fara badan oo dalkan maalgashi ku samayn lahaa, oo ay ugu horreeyeen muwaadiniintii reer Puntland oo dalka hantidoodii kala baxaysay cabsi darteed iyo inaysan ka shaqaysan karin awgeed. Taas waxay ahayd falsafadda weyn ee dhalisay in howlgalkan baaxaddaas leh oo muddada dheer laga soo shaqaynayey oo ku dhow 6 bilood diyaargarayntiisa, haddana howlgalkiisu ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood lagu dhex jiray. Ulajeeddada u weyn iyo falsafadda u weyn ay dowladdu ka lahayd waxa weeye in dalkan uu noqdo dal xasilan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Haddii ay siyaasaddu deggan tahay oo amnigu uusan fiicnayn, horumar lama gaari karo. Haddaan amni jirin iyo siyaasad degganna, dhaqaaluhu kobac ma samayn karo. Haddaan intaasoo wada jirta la helinna, dadkeennu mar walba ama waxay ku noolaanayaan walwal, ama intii kari kartana dalka way ka qaxaysaa. Waxaa isku soo haraya marka in yaroo kooban iyo geedaha iyo buuraha, sida haddaba ka dhacday Calmiska. Waxaa ku noolaa argagixiso iyo buurihii iyo dhirtii oo aan anagu aan leennahay. Dadkii dhulkaa degganaa oo dhan way ka qaxeen. Waa nasiib darro runtii inaan mas-uuliyadda noocaasa aan fiirsanno haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo dadkan u qaaday mas-uuliyaddaa ballaaran. Arrintaas waxay u baahan tahay in siday u tahay loo ajiibo oo siday u tahay looga soo dhalaalo. Runtiina arrintaas maanta Puntland oon kala harsanayn, golayaasheeda kala duwan iyo shacabkeedaba waxay xaqiijiyeen inay u soo jeesteen inay dalkooda ka xoreeyaan cadowgaas meel walba hadda ee laga arkayo inuu sii gabaabsi yahay. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay, dowladihii gacanta naga siiyey howlgalkaas oo runtii ay u mudnaayeen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya, oo runtii intaasi si toosa waxtar toosa uga qayb qaatay. In badan oo waxaa jirta iyagana oo igu horrayso marka intaa laga soo tago dowladda Ingiriiska, oo iyaguna runtii waxtar ee googo'an iyo kuwo caamaba ka qaatay iyo talooyin badan. Waxay Puntland maanta geysiisay in loo fiiriyo siday ahayn si ka duwan, in ciidamadeeda oo runtii dhaliil badan ee dadka qaybtiis ay dusha uga tuuri jireen ay muujiyeen kartidooda iyo kafaa'adooda, in dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay yihiin dad dhulkooda iyo degaankooda ku filan, dhulka iyo degaankaas oo ah dhulka iyo degaanka maamullada dalka ka jira kuwa ugu baaxadda weyn. Laba badood oo dherarkoodu 1600 dhaafsiisan yahay, dhul baaxaddiisu ay ka weyn tahay dalal badan oo adduunka ka jira, oo aad u baaxad weyn, oo bado iyo buuro iyo dhulal aad u adagba leh, in dowladdaas runtii maanta itaalkeeda la og yahay, laakiin qabkeeda iyo kartideeda iyo dadkeedu ay yihiin dad taariikh ahaan u leh inaan cadow ummaddooda ku dhex noolaan, sida ay u halgameen iyo sida ay kaalintooda u qaateen, runtii waxay noo soo jiiday in si ka duwan sidii hore Soomaaliya loo eego. Aanan rajaynaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay iyaguna heeryadaas iska dulqaadi doonaan si midaysan haddii Ilaah idanka dhigo.
Waxaa intaa barbar socday, dabcan waxay qaadatay xukuumaddu go'aan ah, iyadoo aanan malaynayn inta uu qaadan doono howlgalkaas, in ay si dhiiranaana u qaadato, iyadoon hay-adaha dowladda iyo adeegii bulshada dowladdu u haysay wax laga dhimin, in howlgalkaas loo bareero, oo runtii dowladdu isu qaybisay inay qaybinna ay ka shaqayso howlgalkaas, qaybna ay sii waddo horumarkii iyo howlihii adeegaha ee dowladda ka socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in horumarkii hay-adaha dowladdu uu meelna iska istaagin, xataa mashaariicdii ku saabsaneed dib u dhiska kaabayaasha oo jidadku ugu muhiimsan yihiin, dhismaha hay-adaha dowladda, adeegyada ceelasha iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaan filayaa buugga hortiinna yaalla waxaa ka buuxa dhammaan waxqabyadii iyo adeegyadii dowladdu ay haysay. Waan garan karnaa dal noocan oo kale ah oo dagaal galay inuu sidoo kaleeto shaqooyinkii dowladdu sii wado aad bay u adkay, laakiin gacanta aan bulshadeenna ka helnay, taakulada aan ka helnay iyo garab saagga runtii bulshadeenna gudahiyo dibadna siiyeen waxay nagayeysiisay in nidaamkeennii dowladnimaduna uuban habac gelin oo shaqooyinkii intii macquul ahaa ay socoto, sidoo kalena shaqadii argagixisada la dagaalankeeda ay sideeda u socoto. Runtii waa hawl aad u adag oo ciddii gacanta ku haysa keliya ay dareemi karto iyo inta kaleeta ee u dhuundaloosha howlaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah ee dhaawacyada naga soo gaaray ama dhaqaale burburka arrimaha dagaalku uu keeneen iyo deymaha dowladdu ku jirtana inay wakhti kooban ay ka kaban doonto haddii Ilaahay nafta u daayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socota oo ay ganacsatada reer Puntland wadaan, runtii taas oo abuurtay himmo kale iyo yididiilo kale oo aan isdhihi karo dalka Puntland iyo degaanadiisu waxay noqon doonaan dal xasilan oo horumarsan. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada oo muddooyinkii dambe garatay inay ka guurto nidaamkii ganacsi ee ku saabsanaa gedisleynimada oo u guurto nidaam wax soo saar iyo sektarada mar walba dowladdu ay indhaha saaraysay, oo ah in loo jeediyo ganacsatada dibadda iyo kuwa bannaanka aba, oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha in la maalgashto, sidoo kaleetana warshadaha iyo mashaariicda wax soo saarka ah in la abuuro. Saad la socotaan, dekedda Garacad oo runtii muddo badan lagu celcelinayay horumarka laga gaaray, waxaa dheer oo degaankaas iyo ganacsada Soomaaliyeed runtii ay ka sameeyeen mashaariic kale oo runtii kabaysa dekeddaas iyo horumarkeeda. Waxaa la wadaa mashruuca naaxinta xoolaha ee Buubi oo runtii hadda maraya weji aad u fiican oo aan rajaynayo inay wasiirrada iyo xildhibaanada qaybtooda ay soo arkeen. Waxaa gacanta lagu hayaa maxjar kale oo laga sameeyey isagana magaalada dekedda Garacad oo loogu talagalay dhoofka xoolaheennu inuu qayb ka qaato. Waxaa gacanta lagu hayaa warshad weyn oo broses garayn doonta kalluunkeenna iyo khayraadkeenna. Intaasiba waxay abuuri doonaan shaqooyin fara badan. Waxaa sidoo kale magaalada Eyl laga furay warshad casri ah oo broses garaysa iyadana kalluunka oo runtii soo jiidatay dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnebi ah, sida ay u ilaalisay standardka caalamku u shaqaysto, una soo saari doonto kalluun tayo wanaagsan. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa warshadda Bareeda oo iyadana kalluunka ka shaqayn doonta. Waxaa sidoo kaleeto uga mahad celinayaa ganacsatada maalgelinta gelisay wax soo saarka macdanta oo ah sektar dadkeenna iyo dalkeenna ku cusub. Dalkeennu wuxuu qani ku yahay macaadinta kala duwan. Baaritaannada hordhaca oo la sameeyey waxay muujinaysaa in macaadin naadir ah dalkeenna ay ku jirto. Waxyaabaha ay dadka argagixisada ah u beegsadeen buuraha Golis, markaan runtii intii aan ku dhex jirnay waxaa noo soo baxday qaybta ugu weyn oo halkaa loo beegsaday inay qayb ka mida tahay in khayraadka iyo macdanaha dalkeennu uu hodanka ku yahay in gacanta dadka reer Puntland laga bixiyo oo dad kaloo shisheeye ah lagula heshiiyo iyaga oo loo marayo waddo argagixis.